Anaa hooyadiin wasa. Orda mindi ana ii soo qaatanayo. Shalaad soo caanbaxdeen tiimkaazo wax la dhahana mala, anaa idin wasanayo. Hooyadiin iyo tiimkaazoba anaa wasanayo. Aniga mindi ii soo qaata. Wax tiimkaazow la yidhaahda ma jirto niyaho. Dadka ammaan siiya, geedaha iyo khamrigana iska daaya iyo mindida aad la ordaysaan. War qof kugu soo hagaagi kara ma laha. 20 qof ayagoo a mindi bay wataan, 20 qof, 20 qof oo mindi wadata niyow. Ma saasaa raganima? Ogaadeen waaba ceebeyseenbe, ogaadeen waaba ceebeyseenbe. Mindida dhiga niyow, dhiga mindida, nacala aabihin ku yaalle. Ahey niyow, juma somaa niyow, juma tiirkaa la geynayaa niyow. Anu soo lama dhalanin juma, soo anu walaalkay ma aha. Juma waa la tooganayaa, tiirkaa la geynayaa niyow. Nin ina adeerkiisa oo muslim ah oo daarooda oo majeerteenu gacantiisa ku dilay soomaa, juma waa la tooganayaa niyo, tiirkaana la geynayaa. Qabiilka iyo qabyaaladda iska daaya. Qabyaaladan ani wax iga qabyaalad badan male, laakiin wixii dee mataqaanaaye aan laga maarmi karin anu waa ka tagaa. Nairobi ooguma hanjabin dad ina anu leeyahay, ooguma hanjabin anaa Nairobi iskale waan idin laynayaa weligay ma dhihin de. Waxa waa ceeb de brother, because haddaan saa dhaho ogaadeenka Muqdisho bakhaarada kule baa lasoo caydhinayaa, ogaadeenka Boosaaso ku ganacsanaya lasoo caydhinayaa. Ani meesha ka fikirayo, aniga maanta dhibaatadan geysto ogaadeen baa laga jaraya. Waxaa laga jaraya kan Boosaaso jooga, Garawe, Qardho, Qandala midka joogaa laga jarayaa. Marka kaas si loo nabadgeliyo, anna waa inaan ka halkan joogo waa inaan anna nabadgeliyo. Ciyaalkan geedaha cabaya intaasayna fahmaynin dee. Waxay rabaan qofkay arkaanba inay mindi ku taagaan. Dhakab ogaadeen baan nahay, dhakab ogaadeen baan nahay. Ina adeer, waxaad halkan ku geysatid xaggana laga jarayaa, walaalkaabaa xagga lagaga jarayaa, ina adeerkaabaa xagga lagaga jarayaa. Dulli dulli dhalay baa tahay. Bulshadu waa walaalaniyahow, isdhexgalka bulshadu waa lagama maarmaaniyo. Qabyaaladda ama qabiilka heer in la dhaho magaaladan annagaa iskale oo wixii magaaladan degan ay guuraan oo la kala guuro, heerkaa haddii gaadho wax kala soconaya ma laha. War adeegga ha la fasaxo, isla noolaanshaha ha la fasaxo, soomaalinimada ha la fasaxo, qofkii khaldanna ha la qabto. Ahey, qofka khaldan ha la qabto niyo. Meeshan Aruush hadda ninay dhahaan baa jira. Aruush waa nin Hawiye ah, waa afhayeenkii hore ee beesha Hawiye. Diinta Ilaahay buu ka been sheegaa, sheekh baan ahay buu dhahaa. Wallaahi oo bilaahi waa ninkan social media ugu necbahay. Qof aan la necbahay waxaa jira asagii Baabajey, waaba laba gaalo. Baabajey waa ninka asagoo siigaysanaya oo ummadda sixraya xajka iga hor aaday weeye. Xajkiibuu iga hor aaday asagoo siigaysta oo dadka sixra oo ummaddii nafta u keenayba, haddana xajka iga hor aaday. Dhalay oo diinta Ilaahay ku hoos bada oo diinta Ilaahay been ka sheegay weeyaan niyo. Marka hadalkaygu wuxuu yahay, ciyaalka yaryarka ah ee geedaha cabba niyahow, Nairobi cid aad ka xigtaan ma jirto niyow. Hawiye waa qabiil awood leh oo sharaf leh. Habar Gidir baa ugu hanti badan niyow Nairobi. Dudublaa ka ganacsada, Majeerteen baa ganacsada, dadku waa walaalo. Laakiin geedaan soo cabayaa, geedo khamri raqiisan soo cabayaa, waan soo baxayaa. Halkan waa Nairobi. Oryaa ora, waxbaro, waxbaro. Dulli baa tahay. Dadka ma lacagtooda la leedahay? Dadka ma lacagtooda la leedahay? Hawiyaha Nairobi jooga baasaboorray wataan niyow. Anaa runta kuu sheegaya, Hawiyaha Nairobi jooga baasaboorray wataan, waa ganacsadayaal, waa maalqabeenno. Majeerteenka Nairobi jooga sidoo kale baasaboorray wataan, waa dad lacag leh. Inaan dad dilaan rabaa, mindi baan wataa, ree hebel baana. War niyow, cid ree hebel kugu raacaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto niyow. Tiimkaazo wax la dhahana ma jiro. Afar wiil oo cawliyahana yaa jira meeshaas oo cabtoy ah oo geedaha cabba oo nolosha ka dhacay niyo. Hanad baa mindi ku dhufateen, waa idinka aamusnay. Bal hadda fiiri qofka bini'aadanka. Cadnaan Moodal caan caan dhale mee, walaalkay aad baa kuu salaamaya. Waryaa, wiilkii hanad ahaabaad cawliyahan uu mindi ku dhufateen. Cawliyahan wax dilaya, cawliyahan mindi wata. Wallaahi anuu haddaan bartaba cawliyahan mindi wata 2023 October baan arkayba. Adduunyada intaan ku noolaa cawliyahan la kari laayahay oo mindi wata ma arkin. Mindi reerkii cawliyahana calan bay samaysteenba. Idin wasanayo. Nairobi Soomaaliya o dhan baa degta, Soomaaliya o dhan baa iskale, Soomaalina waa walaalo. Annaga hadda ogaadeen baan nahay, Hawiye filada isla joognaa. Ra-iisul wasaarihii waddankaa nahay, Abgaal baa ii dhiibay. Hadday i necab yihiin, maxay oogu dhiibi waayeen Majeerteen ama qof kale? Haye.
War waxaan niyahow, social mediahan yuu idin waalin niyow, social mediahan yuu idin waalin. Dadku, Nimcaan abti, aad baa ku salaamaya. Dadku niyow waa walaalo niyahow. Yaa waxaa lagaa dhaadhicini Nairobi adaa iska laho, adaa ku laandheerayn kara Nairobi. War waxaya lagaa dhaadhicini niyow. Nairobi waa magaalo Soomaaliyeed niyahow, magaalo Soomaaliyeed weeye. Qabiil kastaana ku ganacsanaya, qabiil kastaana ku noolaanaya niyahow.